Walaalayaal, maalmahan waxa qiimaha u yeelay maalin gaaro oo gaar u suntan baa ku jira. Maalin gaaraa ku jira maalmaha oo maalmaha kale ka sita. Waa culimmadu tilmaamaan waa afdalul ayaam. Maalmaha marka la isku daro sanadkoo dhan, maalinta u qiimaha badan leh waa maalinkaa. Marka sanadkoo dhan la isku daro, haddii jimcuhu yahay yowmul usbuuc, maalin usbuuca ama toddobaadka maalinka u sita hadduu yahay, maalmahoo dhanna waxaa u sita maalinkan. Waa maalinkii? Waa yowmu Carafa. Waayo tobankan dambe, tobankan hore ayaan u jeedaa ee Dilxijo, waxaa ku jira maalinka la magac baxay yowmu Carafa. Nebigu calayhi salaam uu tilmaamay alxaju Carafa, xajkuba waa Carafa. Maalinkaas hadduu ku seego, xaj kuma jira ka dhiganta. Maalinka aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Maalinkaasi dhowr arrimoodoo waxaa jira Rabbi subxaana wa tacaala u gaar yeelay. Waxyaabuu maalinkaasi la gaarya waxaa ka mid ah waa maalinkii Ilaahay diinkiisa dhammaystiray, waa yowmu ikmaali diin, waa maalinka Ilaahay diinkiisa dhammaystiray. Waxa weeyaan nin Yahuudigaa wuxuu maqlay aayadda Qur-aanka Ilaah u leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Markaasaa wuxuu ninkaasi: "Wallahi haddaan annaga nagu soo degi lahayn maalinkaa, ciid baanu ka dhigan lahaynba. Maalinkaa diinta naloo dhammaystiray waxaanu ka dhigan lahayn ciid." Cumar baa loo keenay: "Wallahi waan garanaya maalinka halkay ku soo degtaan garanaya, maalinkay soo degtaan garanaya, xilligay soo degtaan garanaya." Buu Cumar radia Allahu tacala canhu. Waxay soo degtay, buu leeyahay, maalin Jumca oo maalin Carafa, isagoo Carafa taagan nabigu calayhi salaam ayaa ayaddani ku soo degtay. Markaa maalinka Carafa, xajatulwadaac, xajkii u dambeeyey nabigu calayhi salaam uu xajiyo, wixii markuu xajkaa ka laabtay dhowr bilood buu sii noolaa nabigu calayhi salaam, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diintiina maantaan idiin dhammaystiray. Maalinkaa Ilaahay uu ka warramaya waa yowmu Carafa. Nebigu Carafu joogaa, Carafaa la taagan yahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Idan maalinkan waa maalin qiimale wey, waa maalinka Ilaahay diinkeena inoo dhammaystiray. Waa midda kale, maalinkan waa yowmun aqsama biha Allah, waa maalin si gaara Ilaahay uu xuso, Ilaahay ugu dhaartay. Wa shaahidin wa mashhuud baa Ilaahay leeyahay. Mufasiriintu in badan oo ka mida waxay ku fasirayaan shaahidkana maalinka Jimcaha, mashhuud kaa la wada imanaya la wada joogana waxay ku fasirayaan maalinka Carafo. Waayo maalinkaa waa la isku wada imanaya, waa la iswada arkaya. Jinsi kastoo muslimiintu lahaayeen, caynad kastoy lahaayeen, midab kastay lahaayeen, intaasoo waddan oo kala duwan, dad kala cirqiya oo kala midaba oo kala afaf ah oo aan isku eekayn oo intaasoo waddan oo kala duwan ka yimaa isku imanaya maalinka qiyaamaha. Halkaasaa la wada taagnaanaya. Waxa isku keenayna waa Ilaahay daraaddii ayay halkaa u yimaadeen. Marka maalinkani waxa weeyaan waxyaabuhu gaarka la yahay anna siyaamahu yukafiru sanatayn. Soomka maalinkaa la soomaa dadka aan xajka joogin, dadka xajka joogayda loo sunnayn maayo. Wuxuu sunno u yahay soomku dadka aan xajka joogin, innagoo kale ee aan xajka ka qayb gelin. Maalinkaas soomkiisu yukafiru sanatayn, 2 sanaa dembigooda lagu dhaafaa oo Ilaahay kaaga salabaynaya. Maalinkii tegey ee sanadkii tegey ee la soo dhaafay iyo sanadka soo socda dembiga oo lagaga dhaafaya. Dembigaa la dhaafaya waa dunuub asakaa'ir, dunuubta yaryar wey. Dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay towbad, in laga toobad keeno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Qataada uu werinaya wuxuu leeyahay: su'ila can sawmi yowmi Carafa. Nebiga waxaa la weydiiyey maalinkan Carafa soomkeeda. Markaasaa nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiya wa sanata alqaabila. Maalinkana wuxuu dunuubta ka salabaynayaa, uu kaa salabaynayaa sanadkii tegey iyo ka soo socdaba. Ilaahay baa kaaga dhaafay wixii dunuub kaa dhacay ee sakaa'ir ahaa. Walaalayaal, maalinkan Carafa waa yowma makfirati dunuubi waalcitqi min anniiraan. Maalinkaas ku jira tobankaa hore Dilxija waxa uu ku suntan yahay waa maalinka dadka dunuubtooda laga dhaafay, Ilaahay ka salabaynayo. Waa maalinka Ilaahay dadka naarta ka xoraynaayo. Xadiidka Caaisha ay warinaysa radia Allahu tacala canha waxay leedahay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Maba jiraba maalin Ilaahay uu ka xorayn badan yahay addoon addoomihiisa ka mid ah ama addoomihiisa uu naarta ka xorayn badan yahay maalinka Carafa. Maalinka ugu badan dadka ugu badan Ilaahay uu ka xoraynaya naarta waa maalinka Carafa. Waa maalinka dadka inta ugu badan naarta laga xoreeyo.
Addoomihiisaa qiimaha badan ee soo booqday ee beydkiisa yimiday ee yeedhmadii Ilaahay ajiibay iyo dadka kale niyadda kala joogaba ee Alla yaqaanka, dhammaantoodba Ilaahay baa naarta ka xoraynaya. Nabigu calayhi salaam wuxuu leeyahay: wainahu layadnuuhum yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu maa araada haa'ulaa. Ilaahay waa soo dhowaanaya maalinka mid isaga u cuntama, markaasaa wuxuu u faanayaa malaa'igtiisa, markaasuu bal addoommahayga ka warram halkaas kugu yimiday. Xadiidka uu warinayo Ibnu Cumar radia Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: ina Allaha tacaala yubaahi malaa'ikatahu cashiyata Carafa. Waxaa Ilaahay uu u faanaya malaa'igtiisa galabta Carafa, wuxuuna ugu faanaya biahli Carafa, dadkaa Carafa taagan ayuu u faanaya. Fayaquulu, markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii, addoommahaygaa eega, addoommahaygaa qiimaha badana eega, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasan oo boodhaysan, halkaa aniga daraaddeed u taagan. Waxaasoo kolayla, waxaasoo cadceeda oo dhacaysa, halkaa waxay u taagan Ilaahay daraaddii. Iminkaa waa wax laga dhisdhisayoo dhismayaaliyo biyo iyo suliyaaliyo waxbada loo sameeyey. Beriga hore gaga cad bay hayd, waxbaani oolin. Yowmu tarwiyaa jirta, maalinka sideedaad baa lasoo biyo dhaasan jiray. Biyaha maalinka sideedaad lasoo qaato ayaa maalinka sagaalaad lagu taagnaan jiray. Marka waxa weeyaan waa dhul gaga cad oo bannaan oo loogu talagalo, buuray buuray buur yarna ay ku taallo. Nabi alay slam halkaasaa la wada taagnaanaya, halkaas isku wada imanaya. Markaasaa Ilaahay addoomihiisa ugu faanaya.